Tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed oo sii xoogaysanaya sanadka 2025. Inkasta oo tahriibku sanado badan ka mid ahaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira dhulka Soomaalida, haddana waxaa muuqata in sanadka 2025 uu si gaara usii xoogaystay socdaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka hayaamaya dalkooda, iyagoo usii jeeda wadamada reer galbeedka. Dhalinyaro aad u badan ayaa maalmihii dambe ka qulqulayay dalka, iyagoo rajaynaya nolol ka fiican midda ay haatan ku haystaan gudaha dalkooda. Sida xogo la helaya ay tilmaamayaan, 30kii bishan May ayaa la xaqiijiyey dhimashada 20 dhalinyaro ah oo ku geeriyooday badaha Mediterraneanka kadib markii ay raaceen doomo aan badbaadiye lahayn oo lagu raro muhaajiriinta si sharci darra. Doomahaasi macmalka iyo xilliyada ay galaan safarka oo ah xilli ay hirar xoogan iyo dabaylo jiraan ayaa loo malaynayaa inay sabab u tahay dhimashada naxdinta leh ee dhalinyarada. Dhibaatadan ayaa noqotay mid soo noqnoqota sanad waliba, iyadoo muujinaysa halista ay dhalinyaradu u maraan riyada Yurub. Waxaa taa kasii murugo badan, ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo muuqata oo ay qaadeen dowladaha Soomaaliyeed ee ka jira Geeska Afrika si ay u xakameeyaan amaba uga hortagaan aafooyinka tahriibka. Ma jiraan wacyigelin ballaaran, barnaamijyo dhalinyarada lagu barayo wadaniyad amaba fursado dhaqaale oo loo abuuro si ay dhalintu mustaqbal ugu helaan dhulkooda. Tahriibku waxa uu noqday caqabad haysata waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmo badan ku nool walaac iyo cabsi ku saabsan carruurtooda. Waxaa si degdega loogu baahan yahay in la sameeyo barnaamijyo kor u qaadaya wacyiga dhalinyarada, lana abuuro fursado shaqo iyo ganacsi oo gudaha ah si loo yareeyo rabitaanka tahriibka. Ugu dambeyn, waxaa muhiima in bulshada iyo hay-adaha samafalka iyo dowladdu ay iska kaashadaan sidii loo dhimi lahaa dhimashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhacaysa biyaha badaha waaweyn, loona abuuro mustaqbal hufan oo ay ku hanan karaan riyadooda iyaga oo jooga dhulkooda hooyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.